Deeq waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr dayran iyo xijaabana. Waxaata daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo dalkayowgu heegana. Waxaa taa daliilu waa danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qoraa.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacad.
Ciidanka booliiska Somaliland waxay door weyn oo nabadeed ka qaataan sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, oo ilaa xilliga habeenkii xilligan laga ciyaara ciyaaraha kala duwan ee tartanada ka socda gudaha Hargeysa. Waxay wakhti badan geliyaan sidii ay u sugi lahayn ammaanka, iyagoona la arkayo badanaaba iyagoo gaafureegaya hareeraha garoonka iyo sidoo kale gudaha barxadda garoonka.
Madaalaha bilayske sharcigow dadaale.
Dadku suu u helo nabadanta guudu hagarbaxa.
Mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo madaxda xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha ayaa dhammaantood si isku mid ah ugu mahadceliyey saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale askarta sida ay u garab taageen ciyaartooyada.
Ama duhurkii 1-dii barhka duhurnimo socda ilaa habeenkii 11-ka waxla ama 10-kii barhka habeenimo. Ciyaaraha kala duwan ee socda ma aha keliya Hargeysa, waxay ka socdaan waddanka iyo gobollada oo dhan. Cidda bayska u ah Ilaahay ka sokow ee nabadda ilaalisa waa ciidanka booliiska Somaliland oo hambalyo iyo mahadnaq naga mudan mar kasta. Waxay soo galaan xilligaa aan sheegay qadada dabadeeda, waxaanay ka baxaan xilligaa aan sheegay oo 10-nada ilaa 10-kii barhka ilaa 11-nada. Intaa oo dhan waxay gacanta ku hayaan amniga ciyaaraha iyo garoomada lagu ciyaarayo. Mashaakilaad badan oo dhaca Ilaahay fadligiisa iyagaa xalliya, wax badan oo dhici lahaana Ilaahay fadligiisa iyaga ayuunbaa xalliya. Waxaan ku hambalyeynayaa in muxuahaye hawsha qaranka ay u hayaan oo aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa goob kastay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ilaaliyo iyaga iyo ubadkooda iyo xaasaskoodaba.
Weliba gaar ahaan anigoo agaasima Astaan Sports oo ah janaalka sida tooska u tabinaya ciyaaraha horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo tartanka xidhiidhka kubadda cagta Somalilandba, waxaan aad halkan ugu mahad celinayaa ciidanka biliiska Somaliland oo maalin kasta iyo habeen kastaba heega noogu jira. Runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyaan, garab wanaagsan ayay noo yihiin. Runtii shacabkana waxay ugu jiraan boos aad u muhiim ah. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo ciyaaraha Somaliland daawadaa inuu aad ula shaqeeyo ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku duhurkii bay noo yimaadaan 1-dii ilaa 11-ka habeenimo. Waxay nala rawaxaan markan annaku rawaxano, waanay naga soo horgalaan garoonkii. Runtii waxay noo hayaan shaqa aad u ballaadhan. Quruxda garoonka haddaad aragto iyagaa qayb weyn ka ah, cid kuma dhibaateeyaan garoonka, dhibaato weyn kuma dhacdo, si asluub leh oo fiican oo wanaagsan ayay ula dhaqmaan. Taasuna waxay caddaynaysaa ciidankeena biliiska Somaliland halkii shacabka xidhiidhka wanaagsan ka dhexeeya. Ciidanka biliiska Somaliland waa udubdhaxaadka aynu ku taagannahay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu ka ajarsiiyo.
Runtii boolisku waa lafdhabarka qaranka. Boolisku waxa weeyaan waa saaxiibka dadweynaha. Boolisku waa amni sugaha meel kasta oo ay wax ka jiraan. Boolisku waxa weeyaan waa waxqabtaa wax kasta oo meesha shaqaqa ka jirto kuwa waxqabta weeyaan. Boolisku waa kuwa meel kasta, waa kuwa habeenkii lagu seexdo. Boolisku waa nabadgelyada guud ee dalka, gudaha dalka kuwa habeen iyo dharaar u soo jeeda. Waxaan leenahay iminkana had iyo jeer halkaa u taagan yihiin ilaa goob ilaa goob, waa kuwa garoonka buuxiyey, waxaanay sugayaan amniga. Had iyo jeer waa inaan u taagnaanaa. Waxaan leenahay wasaaradda ciyaarahana hadiyo boolisku waa kuwa had iyo jeer indhigarab taagan, waa kuwaad ammaanta aad agaasimuhu ku ammaanayo, waa kuwa garabkaydii ah. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka booliskana waxaan leeyahay sidaa agaasimuhu inii ammaanay ammaanta waa inaan ku sugnaa amniga. Heeganka guud ee dalku halkan u yimaadaa isagoo sugaya amniga garoonka sidaa uu yahay, isagoo goobjoog u ah siday ciyaaruhu bilaamayaan, isagoo eegaya amnigu sida uu yahay.
Habeen walba halkan buu taagan yahay, heegan kasta oo habeen kasta ninka heeganka guud ee dalka le halkaa buu taagan yahay. Caawana aniga anigoo le anigaa taagan, waanan sugaynaa, amnigaan sugaynaa, Allahana nagu asturo.
Waxaanu ku sugannahay Hargeysa Stadium oo caawa daawanayno horyaalka heerka koowaad caasimadda, oo runtii oo saddex horyaal halkan ka socdaan: heerka saddexaad oo C-da iyo heerka labaad oo B-da iyo heerka koowaad oo A-da. Ciyaaro waxyaabaha keena isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada oo aad bay muhiim u tahay. Badankaan waxaa ka mid ahay dadka ciyaaraha daawada, waxyaabaha ka qayb qaata nabadgelyada, waxyaabaha ka qayb qaatana isdhexgalo. Runtii waxaanu si mugi miisaan loogu naqanaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta u heegan sugitaanka amniga caasimadda, gaar ahaan Hargeysa Stadium. Badanaa hadday tahay boolisku waxay si weyn uga qayb qaataan sugitaanka amniga, hadday tahay albaabada, hadday tahay meelahaas laga soo gelayo o dhan, oo habeen kastoo ciyaari jiraan ay amniga si mugi miisaanla u sugaan. Aad iyo lixaad baan uga mahadnaqaynaa.
Halkan waa Hargeysa Stadium. Ciidanka bileyska waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan maamulka ahaan garoonka, iyaga oo 1da maalinimo bartaa yimaada, habeenkiina 10ka habeennimo ka taga. Runtii waxay qabtaan shaqo aad u adag, waanaan ugu hambalyaynaynaa, waanaan ku bogaadinaynaa. Waxaanan leenahay dadweynaha ka codsanaynaa iyo taageerayaasha iyo dadka kala ciyaarayaba, ciidanka bileyska halala shaqeeyo. Shaqaday hayaan cid haysaa ma jirto. Waxa weeyaan ciidanka bileysku aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada adag ay hayaan, waanaan uga mahadnaqaynaa. La'aantoodna wax ciyaara may suurtogaleen. Halkan waxaad ku arkaysaa 11ka habeennimo garoonka laga dareerayo, isagoo qof walba uu telefoonkiisa iPhone-ka gacanta ku sito, uu labisan yahay, uu xaragoonayo oo uu casho tegayo, uu soo noqonayo, uu si nabad uga baxayo. Dadka qaar sideedda sagaalka daamood bay ka yimaadaan. Dadka garoonka yimaada si nabaday ugu yimaadaan, si nabadana way kaga tagaan.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa ciidanka bileyska Somaliland oo u horeeyo taliyaha ciidanka bileyska, taliya ku-xigeenka, saraakiisha, dablayaasha, dhammaan ciidanka bileyska sida quruxda badan leh ee wanaagga leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee xilligaan u baahnaba iyo saacaddan u baahnaba ay noola shaqeeyaan. La'aantoodna gobol ilaa degmo ayay ciyaaru ka socdaan. Maalin kasta iyo habeen kastaba xilligaan u baahanno ayay nolosha yimaadaan. Waa ogtihiinoo ciyaaruhu in habeenkiina la ciyaaro, maalintiina la ciyaaro, waa ogtihiin. Habeen maalintii markii bilayska la keeno, isla markibkaba waxa beddela ciidan kale oo isla habeenkaa la wareegaya, amnigana sugaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ciidanka bilayska. La'aantoodna ciyaarahan nooma qabsoomeen, la'aantoodna ciyaarahan imaanaan helneen quruxda iyo wanaagga. Waxaan kaloo iyagana u bogaadinayaa dadweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee ciidankooda mar kasta la shaqeeya, waxay amaamiirta iyo shuruucaha ay u gudbiyaanna qaata.
Runtii ciyaaraha ciidanka booliska iyo amniga sugitaanka la'aantii may hirgaleen. Waan u mahadnaqaynaa ciidanka booliska ee mar walba halkan joogtada ku ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliska ciidanka booliska ee mar walba iska xil qaada sugitaanka nabadgelyada ciyaaraha iyo amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii. Waa laba aan kala maarmin run ahaantii. Caways la ciyaarayo waxayna tusaysaa hannaanka nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaanba Somaliland heerka uu marayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliska kaalinta ay habeen iyo maalinba ka qaataan inay sugaan garoommada ciyaaraha, ha noqoto garoonkan ama ha noqoto garoommada kale ee caasimadda, goobaha kale lagu ciyaarayo iyo kuwa kale barayfadka ee dhallinyaradu habeenkii ku cawaysay ku soo jeedaba. Mahad ballaadhan baan arrintaa ugu jeedinaynaa. Guud ahaanna Somaliland arrinkani waxayna tusayaa ciyaaruhu inay meel wanaagsan marayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu farxay heerka waddankeennu gaadhay Hargeysa oo habeen lagu ciyaarayo kubadda oo khashaafaduhu shidan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay amniga booliisku siday u wadaan iyay saaxiibka leeyihiin dhallinyarada kubadda daawanaysa ee amniga loo ilaalinayo iyo siday dhallinyaradu ula shaqaynayso. Taana mahad gaara waxaa leh booliiska Somaliland iyo madaxdiisa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ciidanka bilayska. La'aantoodna ciyaarahan nooma qabsoomeen, la'aantoodna ciyaarahan imaanaan helneen quruxda iyo wanaagga.
Cidda bayska u ah Ilaahay ka sokow ee nabadda ilaalisa waa ciidanka booliiska Somaliland oo hambalyo iyo mahadnaq naga mudan mar kasta. Waxay soo galaan xilligaa aan sheegay qadada dabadeeda.
Waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka biliiska Somaliland oo maalin kasta iyo habeen kastaba heega noogu jira. Runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyaan, garab wanaagsan ayay noo
Heeganka guud ee dalku Halkan uu yimaadaa isagoo sugaya amniga garoonka sida uu yahay, isagoo goobjoog u ah sida ay ciyaaruhu bilaamayaan.
Caways la ciyaarayo waxayna tusaysaa hannaanka nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaanba Somaliland heerka uu marayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliska kaalinta ay habeen iyo maalinba ka qaataan inay sugaan garoommada ciyaaraha.
Dayran iyo xijaabana.